Alimaam Alalbaniya waxaa laga sheegaa xaqu waa adeeg yahay, adeeg kale ha ku darinina. Adeega xaqa adeeg kale ha ku darin. Adiga naftirka haddaa inta u imaato aad tidhaahdo mushrik iyo mushriku kala jirin, wax ma kaa yeelaayo. Cilmi Ilaahayoo la barta waxaa ugu sarreeya towxiidka. Waa tii maantao dhan culummadu noo sheegayday, leannu qofku hadduu dhinto asagoo towxiid haysta, wax allaala wixii oo kale dhaha kaa khaldanaadaan. Haddaad dhimato adoo muwaxida mar, khalaas, naaru ma kaaga horraydaa, Ilaahay baa og. Laakiin haddaad towxiid ku dhimato, inaad janno u dambayda waa la hubaa oo hubaal waaye. Saa darteed qofku waa inuu towxiidka ku dadaalaa. Towxiidkana saxaabada waatay dhihi jireen: "Tacaaluu nu'min saaca", kaalaya aan wax yar Ilaahay sii rumayne. Aayaddii "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah", macnaha towxiidka maahan adoo yaqaana haddana u baahan tahay inaad siyaadsato si aad u sii barato, wixii ka soo horjeedana aad isaga ilaalido. Marka aad barato, inaad dadkii u sii sheegto oo dadkii aad gaarsiido oo waxaan khayrka aa baratay keligaa aysan kugu ekaan. Marka aad gaarsiido, waxaa kaaga soo baxa xoogaa yaroo xagxagashaa iyo wax yaroo lagu dhaardhaartay iyo waa iska imaahayaan. Jariir iyo Farasdaq, laba ninoo carab oo gabeeyaalahoo isburbursan jiray. Farasdaq aabbihiisa waxaa garaacay nin la yidhaahdo Marbac. Jariira marka ku diganayo Farasdaq, markii loo sheego wuxuu yidhi: "Marbacow, hadduu aabbahay dhinto waa ku dilaa." Marka Jariiraa warkii gaaray, awalna wuu ka raadinayay. Wuxuu yidhi: "Zacama Alfarasdaqu an sayaqtulu Marbaca, abshir bituuli salaamatin yaa Marbacu." Maxay tahay macnaha? Aabbahaa uu dilay waa u jeedaa, hadduu aabbahay dhinto waa ku dilaa. Macnaha wuxuu leeyahay, Marbacow, yaan laguu bootayn waxba, Jariir waxba Farasdaq kaa qaadi maaye. Marka waxaa waaye tawxiidka adoo sheegaya, haddii wax yar hadday ku soo gaaraan, waxba maaha, waxba maaha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la soo saaray, asaadiqu lamiin buu ahaa. Makuu degnaa asagoo dhahaya dhulka Ilaahay adaan kugu jecelahaa laga saaroo laga ceyriyey, mase maaha? Wuu sii cararay, god buu galay, intaasoo meel buu maray, 100 geelaha la dul saaray. Madiinay tageen, waa ku jiradeen saxaabadii: "Ilaahow naga qaad, muxuu ahaa, qandhada Madiine ka jirta." Waxaasoo dhan maxaa loo maray? Waxaasoo dhan maxaa loo maraya? Macnaha bahashaanu qaando qabow maaha, qaando qabow maaha. Ayada naftirkeedana maxaa lagaa rabaa? Alimaam Alalbaniya waxaa laga sheegaa xaqu waa adeeg yahay, adeeg kale ha ku darinina. Adeega xaqa adeeg kale ha ku darin. Adiga naftirka haddaa inta u imaato aad tidhaahdo mushrik iyo mushriku kala jirin, wax ma kaa yeelaayo, ma kaa yeelaayo. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga qofkan haddaad mushriga tahay dhaa, waxba macnaha kaaga soo kordhimeen. Dantaada ka gudo, waxaaga sida ugu quruxda badanoo loogu sheegi karo ugu sheeg. Hadduu qaatana fa biha wa nicma, hadduu qaado waayene, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Waay towxiidka Allah nagu sugo, Allah nagu dilo, culummadana Allah noo raajiyo. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.